Adduunyo oo leenaa yaabin baa yidhi, waan yaabay. Waareedha buuni may marka lagu eriyo baa tiri Subeer Awal baan afayeen waaye. Eeg, waa astaamaha kondhomka. Kondhomka marka lagu biyo baxo waa la iska tuuraa uun. Eeg abti, haddii la iska kaa tuuray, oohinta faraha badan jooji, oohinta faraha badan jooji, iska fadhiisaayaro. Subeer Awalna salaadiin bay leeyihin. Suldaan Xasan, eeg, Suldaan Xasan radia Allahu niyow, ilaahay raalli agaado, reerku suldaan bay leeyihin. Ani walaal ka fadhiisaniyow, aan maxaad ka leedahay abti?
Waxaan ka leeyahay Buuni. Buuni oo kale haddii waqtigaagii dhammaaday oo ninkii kusteene uu ka baxay, booskan Suldaan Xasan bad malaa ku haysataaye. Ka fadhiiso magaalada niyo oo iska fadhiiso, oo aayar iska fadhiiso, cibaadayso.
Iska cibaadayso.
Waqtigaagi wuu tegey. Kulmiyana ninkii lahaa baa maamulanaya.
Horta inaad su'aal ina Cigaal ma taqaani? Qolada Subeer Awal gobol buu magacaabay, Saaxil la yidhaa. Siyaasiyiin Muuse Biixi ka mid yahay ayuu kaga tegey. Odaygii Siilaanyo la odhan jiray Habar Jecle wuxuu kaga tegey ifka markii uu ka tegayey Maxamuud Xaashi iyo Xirsi.
Ina Biixiyuu ka tegey horta.
Hortaan kuu soo wadaa, dhegeyso. Maanta haddii Ciraha kursiga fadhiyaa uu ka taga meesha iyo Garxajis, laba ninoo waaweyn buu kaga tegayaa, Khadar Dhukuriyo Iyayna Mooge ayuu kaga tegayaa.
iyana Mogo.
Dii Ilaahay baa kugu dhaariyay, nin weyn baa tahay, bal yuu soo saaray Subeer Awal Muuse Biixi?
Ini Buuni buu soo saaray.
Buuni dama Subeer Awal baa waa nin Samaroone.
Buuni baabay soo haystaba malaas.
Alaana Buuni Samaroon baad tahay mise horta iyagii baa tahay? Ani ummadda ka fadhiisaniyow baariyaa walaal, haddii cid lagu mudaharaadayo, odagaa ayaa cidladayda kaga dhaqaaqay, cidluu idinkaga dhaqaaqay, kaa ku mudaharaadaniyow, cidluu wallahi idinkaga dhaqaaqay.